Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa SRTV, si toosa idinka imanaysa xaaradda dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga, oo haadahan oo kale aad si toosa uga daawataan SRTV. Isla barnaamijkeena Wax Ka Baro Doctorkaaga ayaanu ku marti qaadna dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka, si ay markaasi bulshada hadba xanuunada ay uga wacyigeliyaan ama talooyinka ku habboon ay madasha SRTV ay xaggan uga soo jeediyaan, iyagoo aan ku casuuno dhakhaatiirta kala duwan ee deegaanka. Toddobaadkan barnaamijka aanu ku falanqeyn doono, iyadoona hore aan ugu soo falanqeynay, waa xanuunada inta badan waxaanu ku eegnaa barnaamijyada aan ugu muhiimsan ama top 3 ama top 10-ka diseaseka loo yaqaano afka qalaad ee inta badana ku badan bulshada ayaanu xooga ku saarnaa, si aan horeba idinku sheegnay. Isla barnaamijkeena caawana waxa uu noqon doonaa mid ka mid ah xanuunadii aan hore ugu falanqeynay oo inta badana bulshadeena ay u baahiin talooyin kala duwan in laga siiyo, isla madashan ay dhakhaatiirta uga soo jeediyaan talooyinka ugu habboonna ay si toos uga weydiiyaan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa caawa, hadduu Eebe idmo, macaanka ama diabetes oo in badan aanu ka sheekeynay, balse laakiin haddana weli waxaad moodaa inuu macaanku uu kusii badanayo bulshada. Sababaha keenay ama inta badana dhakhaatiirtu talooyinka ugu habboon ay noo soo jeediyeen ayaa ah in cudurka noocan ama noocan oo kale ah lagu celceliyo, si ay bal bulshada markaasi bal talooyinka ugu habboon ee xanuunka looga badbaadi karo ama bulshadana Soomaaliya looga badbaadi karto talooyinka ugu habboon laga siiyo, si balgaraadkooda iyo talooyinka ku habboon dhakhaatiirtu meesha mariyaan. Haddaba ma tahay qof ku habboon ama ma tahay qof la nool xanuunka macaanka? Ma soo ritay? Ma la il daran tahay xanuunkan? Ma ka cabanaysaa dhibaatooyinka kale ka guddoonsan ee xanuunkan uu leeyahay? Talooyinkii aad u baahan tahay waxaad si toosa aad uga daawan kartaan SRTV, talooyinka ugu habboon ee markaas uu dhakhtarku ku siinayo, si aad markaas u raacdo ugana badbaado xanuunka macaanka ayaad xaggan si toos uga daawan doontaa. Barnaamijkan waxaa marti igu caawa ila falanqeyn doona, hadduu Eebe idmo, waa Doctor Maxamed Cabdi Xay oo barnaamijka ila falanqeyn doona. Doctor, kusoo dhawo marka hore SRTV.
Waan dhowahay Cabditax, waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay doctor, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan aniga bulshadna soo. Sidoo kale isla barnaamijka talooyinka ugu habboon waxaan idinka cudurdaaranaa inkastoo dhanka khadka telefoonka uuna noo shaqeynayn, cilad xagga farsamada ama hawada ayaa jirta awgeed oo dhanka telega aan idinka cudurdaaran telefoonada ay noo shaqeynayn, balse waxaan jeclaan doonaa, hadduu Eebe idmo, inaad si toosa ugu xidhnaan doonto barnaamijkii ood la socon doonto talooyinka ugu habboon ee uu doctorku madasha uu inoo soo marinayo, si aad markaasi aan uga badbaadno aafada iyo dhibaatooyinka uu leeyahay xanuunkan macaanku. Waa mid dunida saameeyey, balse ku badan wadamada faqiirka ama wadamada dhaqaalahooda hayntooda dhaqaale oo aadka u hooseeyo ayuu aada ugu badan yahay xanuunkan. Gaar ahaan bulshadana Soomaaliyeedna aad ayuu ugu badan yahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu aada usoo ridinaya dadka Soomaaliyeed. Haddaba sideeba markaasi bulshadeena uga badbaadin lahay? Waxaan barnaamijkan si toosa aan u gudagal doonaa isla mawduuca macaanka. Doctor, in badan baan ka sheekeynay macaan, weli waxaad moodaa bulshadeenii in habkii loola saaxiibi lahaa ama loola dhaqmi lahaa cudurka macaanka ee dhibaateysan ee dhibkiisa badan leh weli aanay bulshadeenu wacyigelinteeda ku habboonay ama dawadii sidii loogu talagalay ama talooyinkii dhakhaatiirtayna raacin, iyadoo si garanayso habdhaqankeena ama nolosheena bulshada Soomaaliyeedna waxyaaba badan iska jiri karaan dhanka cuntooyinka aan dheelitiray ama habdhiska nolosha qofka biniaadmiga isu bedelaya. Bal markaanu leenahay doctor, macaanka maxaynu uga jeednaa? In badan oonu ka sheekeynay, balse bulshada u ogaadaan dhibaatada uu leeyahay lagu celceliya macaanka.
Bismillah. Macaanku markii la dhaho waa horta cudur kusoo badanaya, kusoo sidoo wariyuhu sheegay, kusoo badanaya bulshadeenna. Horey waxaa la aaminsanaa inuu macaanku ku badan yahay uun wadamada horumaray, lakiin hadda wuu kusoo badanaya. Marka macaan markaan dhahno waa cudur, waxayna ka dhigan tahay waxaa jidhka ama dhiigga waxaa ku soo batay ama aada ugu batay glucose ama sonkorta. Macaan ama sonkorow bay Soomaalidu dhahdaa. Marka markay jidhka ama dhiigga dhexdiisa sonkor ama glucose intii loo baahnaa in ka badan markay dhex fadhiisato dhiigga, glucose waxaa loogu talagalay in la isticmaalay bay ahayd, eenan haddana la isticmaalin. Glucose dhiigga kusoo badanaysa, lamana isticmaalayo. Waan ka sheekeyn doona kolley sababaha aan loo isticmaalayn. Taasaa markaa keenaysa macaanka waxa la yidhahdo. Marka macaanku saan hore u sheegayba waa macaan. Cudurkan horey waxaa la dhihi jiray developed regions ama wadamada horumaray ayaa la tacaali jiray cudurkan, laakiin hadda waxaad moodaa developing regionska, wadamada iminka soo horumaraya laftoodu, inay dhibaatooyinka ugu horeeya uu noqonaya. Caalamka markii la eego waa mid ka mid a cudurrada ugu horeeya xagga dilaaga ah, cudurrada ugu horeysa Saddexda afarta ugu horeysa ee dilaaga ah ayuu markaa cudurkan macaankii ku jira. Marka cudurkan macaankii waa mid ka mid a cudurrada ay tahay inuu ruuxu la qabsado, la noolaado, waqti dheerna la noolaado, lana saaxiibo. Marka cudurka macaankiihi saan sheegi doonaba waa haddii aad la saaxiibtid waa cudur aad muddo intuu waqtigaagu gaadhay in aad ku noolaan kartid nolol wanaagsan, waa haddii aad la saaxiibtid, talada caafimaadka ee dhakhaatiirta ku siinayaanna qaadatid. Marka cudurku waa cudurka la yidhaahdo macaanku cudur si guud ahaana laga doobo maaha, waa cudur waqti dheer, waa cudur waxaa ka mid a cudurrada aan laga doobin, waxaa ka mid a isaga iyo cudurrada dhiigkarka. Cudurro kalena way jiraan, laakiin waa cudurrada ruuxu inuu la tacaalo tahay, la noolaado waqti badan, waqtina la qaato, la saaxiibo, talada caafimaad ee dhakhaatiirta ku siinayaanna inaad qaadatid ay tahay weyn si guud ahaaneed.
Doctor, bal markii aynu leenahay qofku hala saaxiibo, hala macaamilo, micnihii qaabkee oo ugu habboon ayuu ula saaxiibi karaa ama ula macaamili karaa marka uu la nool yahay ama yahay bukaan qaba xanuunka macaanka?
Macaanka waxaa loola saaxiibi karaa ama loola noolaan karaya waxaa weeyaan, waaynu ka hadli doonaa kolley managementgiisa ama qaabka loo daweeyo macaankee. Kow horta talooyinka caafimaadka ay dhakhaatiirtu bixiyaan ay ma taqaannaa ka mid tahay inuu ruuxu noloshiisa bedelo, oo nolol bedelitaan waxay ka tahay macaan baa lagu sheegay, waxaad ahayd ruux buuran baad ahayd, waxaad ahayd ma taqaannaa ruux aan activity ama aan dhaqdhaqaaqba samayn oo meel un fadhiya, mar gaari ku jira, marna ma taqaannaa TV daawada ama meel un fadhiyaad ahayd. In kulley waan ka hadli doonaaye, ruuxa noocaasihi wuxuu kula tacaamuli karayaa in dawadii haddii horta macaan lagu sheegay wixii dawada loo qoray ama insulintii laba nooc baa dawada la qori doonaaye, ama insulintii isku mid la yidhi ama kiniinkii la siiyeyba, in horta kiniinadii uu siday ahayd u qaato. Sidoo kale activitygaas ama exercisekaas, jimicsi inuu sameeyo weekly ah, daily ah, inuu si joogto ah jimicsi uu sameeyo. Cunooyinkana, cunooyinka kolley xagga dambe ka hadli doonaaye, cunooyinka loogu talagalay inuu cunooyinka ruuxa macaanka qaba loogu talagalay inuu isticmaalo, uusan isticmaalin cuntooyinka markaa kicinaya. Marka waxyaaba talooyinka noocaasa ruuxu hadduu qaato, macaanku waa wax la xakamayn karayo. Marka macaanka haddaan la xakamaynin, waan ka hadli doonaaye, waxyaaba badan, dhibaatooyin badan ayuu ruuxa biniaadamka u geenayaa oo markaa ruuxa noloshiisii khatar gelinaysa. Marka saas laajligeed talooyinka caafimaadka say sheegayaan in la qaato oo waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan la dhegeysto, aan la dhegeysan dadka aanan waxbaran ayaa habboon. Oo markii macaan lagugu sheego, dhakhtarkaagu wuxuu kugula taliyey, ama hadduu ku yidhahdo jimicsi samee ama dawo hadduu ku bilaabo, inaad dhakhtarka dhegeysatid in ka badan intaad dhegeysan lahayd ruux aanan baranba oon training ama tababar caafimaadba lahayn. Marka saas laajligeed waxaa loo baahan yahay wixii tale ee caafimaad waxaa iskale ruuxa ma taqaannaa khibrad iyo waayo aragga u leh. Wixii kale garaad, wixii kale ma taqaannaa ruuxu dee waayo aragnimo uu ku helay ruux weyn la weydiinaya waa halkeeda, laakiin wixii caafimaad ah kolley dadka Soomaalidu uguma, ruux kasta wuxuu ku bartay loogama dambeeyo, taasina waa dhib ay inakan haysata. Laakiin waxaa habboon intaad dhegeysan lahayd ruux ma taqaannaa waxba beriba sheeko beri gabadh bay ruuxna ruux bay ku dhacday oo saasuu sameeyey, intaad dhegeysan lahayd wax practicala oo la soo tijaabiyey oon tijaabo kaaga baahnayn oo intaasoo wax kuu soo maro, stage kuu soo maray oo la soo cadeeyey inaad qaadataa habboon.
Okay, doctor, waad ka sharaxday macaankana, waan ognahay in dhibaato badan oo ku hayo bulshadeena Soomaaliyeed. Ma aha mid hadda inta badan daraasad badan laga sameey baa jira, doctor. Awal waxaa la sheegi jiray dadka buuran ama dadka cayilan micnihii inuu ku dhaco, balse hadda waxaa daraasadada dambe ay sheegayaan inuu dadka dhuuman laftirkeeda ku dhaco, ama dadkan dacaatada laftirkeedaba uu ku dhaco, oona ahayn un dadka keliya iminka ama nasashada ama dadkan dee dhaqaaloodu fiican yahay ee nastay ama dadkan cayilan aan ahayn. Taa laftirkeeda, doctor, ka waran daraasada laga sameeyey dhanka dhuubnida laftirkeeda?
Way jirtaa oo kolley waan ka hadli doonaa noocyada macaanka. Labo kala baxa. Midka buurida iyo dhaqdhaqaaq la'aanta la xidhiidhay waa macaanka qaybta la yidhaahdo type 2 ama qaybta labaad la yidhaahdo weyn. Waxaa jira ku ma taqaannaa type 1-ka la dhaho ama qaybta koobaad la dhaho oo ku badan dadka dhuudhuuban ama dadka ma taqaannaa ay da-doodu yar tahay, badanaa waan ka hadli doonaa 30 jir wixii ka yara. Marka dadka dhuudhuuban laftoodu ma taqaannaa dee exercise-kan iyo waxaan waa loo baahan yahay, laakiin dadka dhudhuuban laftoodu wuu ku dhacaayo qaybtan type 1-ka ayaa la yidhahda, qaybtaa koobaad ayaa ku dhacda. Laakiin percentage ahaan markii populationka la eego 10% weyn, 10% weeyaan inta uu ku dhaco type 1-ku ama dadka ma taqaannaa da-doodu yar tahay ama dadkan dhudhuuban inta ku dhaco.
Waay, Haddaba haddii aynu ognahay in dhibaatooyinka uu leeyahay macaanku, maxaa sababa, doctor, oo keena oo sal u ah, balse bulshada u ogaadaan waxyaabaha sababaya ee keenaya macaanka? Bal maxaa sal ku ah, balse iskaga daayaan waxyaabahan ay keenaya ee sababaya, si bulshada iskaga daaya, maxaa tahay?
Horta macaanka caadiyan waxa intaana keenin waxa keena cuntada aan cunayno. Waxa marka u horeysa mataqaanaa ruuxu cuntadii cuno, waxay tagtaa calooshay tagtaa, waa la shiidaa cuntadii. Markaa laba loo kala saaray cunto wax mataqaanaa energy lehoo anfacad lehoo loo bedelo energy ahaan loo bedelo iyo wax wastage ahaan u baxda. Marka taa energyda loo bedelayo waxay noqotaa in the form of glucose bay noqotaayo, glucose ama sonkor bay noqotaa taasi. Marka sonkortaas si loo isticmaalo, sonkortu de maskaxdeenna, jirkeenna, qayb kasta ama muruqyadeenna, meel kasta waxay u baahan tahay glucose ama waxay u baahan tahay sonkor bay u baahan tahay. Sonkortaas si loo isticmaalo, lagu soo daayo dhiigga, si loo isticmaalo waxaa jira hormoon ama dheecaan laga soo daayo oo pancreaska ama ganaca ah ayay Soomaalidu tiraahdaa. Kaasaa laga soo daaya, waxaa la dhahaa insulin baa la dhahaa. Insulintaasi waxay marka awood siisaa in glucostii taalay dhiigga dhex taalay in ay maskaxda inay glucosetaasi maskaxda tagto, inay glucosetaasi keliyaha tagto, inay glucosetaasi murqaha tagto, in mataqaanaa glucostii la haystay ee la sameeyey inay jirka gaadho. Ilan waxaa loogu talagalay glucose waxaan ku dhaqaaqna weyn, wax ku samayno weyn. Marka ama energydu waxaan ku dhaqaaqnay ku soconno weyn. Marka waxaa loogu talagalay, meel baa loogu talagalay meesheedii in la gaarsiiyo, inay dhiigga dhex fadhiyin. Waxaan naga ka caawiya ruuxa bini aadamka ah ee uu Ilaahay ugu talagalay, dee Ilaahay baa u sameeyey, wuxuu Ilaahay u sameeyey, Ilaahay ugu talagalay in insulintaasi shaqada noocaasa qabato, shaqada noocaasa ah ee mataqaanaa ah in mataqaanaa glucostii la gaarsiiyo meeshii baahnayd in la gaarsiiyo. Shaqada waxay noo qabta marka hormoonka la yidhaahdo insulinta. Marka macaanku wuxuu ka imanayaa markii markaa mataqaanaa insulintii totally ba la waayo. Waan ka sheekeyn doonaa, waa type 1-ka ama qaybta koobaadka la yidhaahdo. Waxaan jirin insulin ba ruuxani ma leh, oo naturally ruuxani insulin ba ma leh. Qaybta labaad ama waxa insulin way jirtaa, oo qaybta labaada insulin way jirtaa, laakiin insulintii shaqadii ahayd inay qabato ma qabanayso. Waa camala waxa weeyaan ruux askari ah oo bilaa qori ah weyn oo shaqadii loogu talagalay ee ahayd inay qabato ma qabanayso. Insulin resistance baa la dhahayo. Waxaa jira marka jirkii iyo ama receptoradii waxa ay ku dagaaltagi lahayd ama ay glucose dhiigga taallay u geyn lahayd, mataqaanaa xubnaha kale u gaarsiin lahayd, ayaynan haysan, receptoradii ayaynan haysan. Saas laadrigeed wayba jirtaa ama haba yaraato, marka qaarkood way yar tahay, wayna jirtaa, laakiin waxaa dhibka keenaya mataqaanaa shaqadii loogu talagalay ahayd in glucosta meeshii la rabay la gaarsiiyo ma gaarsiinayso. Marka labada nooc baaba yaa loo kala qaybiyaa. Marka qaabkaasay ku timaadaa macaanku si guud ahaaneed. Qaabkaasu marka macaan ku yimaadaa.
Doctor, inta badan dadka waxaa laga yaabaa inay ama insulintan ama ereyada afka qalada ay fahmi waayaan baa laga yaabaa dadkeena daawanaya bulshadeenu. Midda markuu saas oo kale sharaxaadii insulin markay qaybta liverkiisa qaybta wixii ay noqonayso, waxaa laga yaabaa dadkii inay fahmi waayaan. Micnihii dadkeenu waxyaabaha sababaya haddii la yidhaahdo waxa iyo waxaa iska daaya, waxa iyo waxaa isticmaala, waxaas waxaasaa keena, saa way ku fahmi karaan. Laakiin insulin haddii la yidhahdo waxa laga yaabaa inay fahmi waayaan.
Waxyaabaha okay.
Micnihii adoo yar si Soomaali garanaya waa bal u tilmaam waxyaabaha saa sababaya.
Aye. Waxyaabaha taas
Fadlan haddii aad waxa aad isticmaashiin iska daa, waxaasay keentaa, iska dhisnaa micnihii si ay u fahmaan.
Waa si fiican. Macaanka caadiyan laba nooc baynu kala qaybinay. Waa midka koowaad iyo midka labaad ayaynu kala dhahaynaa. Marka waxaa jira wax la yidhahdo risk factors. Wax kasta wuxuu leeyahay wax sababaya ayaa jira.
Dabcan.
Waxyaabaha sababaya waxaa ka mid ah dee waxyaaba aan la deyn karinoo non modifiable ba la yidhahdo, aan la waxayn karin oo waalidka ama first degree waxaanay dhahaan waalidka, hooyada, aabaha hadduu macaan leeyahay, ilmaha yar inuu macaan yeesho probability waa high weyn, inuu macaan yeesho probability waa high, waa inuu yeesho markaa waa laga yaabaa waalidka hadduu leeyahay.
Laga yaaba in micnihii
Marka waa familiar, waa genital, waxay maxay raac?
waa hidaraac micnihii oo kale. Hidaraac.
Hidaraaca, waa hidaraac weyn. Marka taas way jirtaa. Macaanka qaybta labaad, gaar ahaan qaybta koowaad marka waa hidaraaca, inkastoo hidaraac uu ku sii badan yahayba qaybta labaad ku sii badan yahay. Marka qaybtan koobaad hidaraacaas way iman kartaa. Ciyaalka mataqaanaa marka hore ay waaweyn, marka hore ay dhalanayaan laftoodu haddii ay ka badnaayeen 4 kg oo kale ama afar hadday ka badnaayeen, 4 kilo hadday ka badnaayeen oo kale, Ciyaalka culeyskoodu hadduu intaa ka badnaa laftooda Ha, ciyaalkaasoo kale way 4 hadduu ka badan yahay, ciyaalkaasoo kale risk of DM ama macaan khatar bay u leeyihiin.
Afraad.
Markaynu nimaadno dadka waaweyn, type 2-ga qaybtiisa labaad, saan sheegnay way jirtaa hidaraacaasi u jira. Waxaa sidoo kale jira oon meesha laga reebayn waxyaabihii aan ka sheekeynay oo ka mid tahay ruuxu inuu aada u buuran yahay, buuridu ka mid tahay, oo dadka aadka u burburan waxay aad khatar ugu yihiin inay macaanka qaybtiisa labaad weliba qaadaan. Marka waxyaabaha tahay in dadka Soomaalidu ogaadaan ama dadkeena ogaadaan, buuridu wax fiican maaha. Dadka waxaa laga yaaba dhalinyarada dambe inay buurida xiiseeyaan ama ay isticmaalaan waxyaabo ruuxa korinaya ama buurinaya. Wax fiican maaha oo ruuxa ruux mataqaanaa inuu aad u buuraado, cudurro badan baa mataqaanaa la xidhiidha buuridii waxaas. Marka saas laajligeed buuridu qayb ka mida weeyaan. Inuu ruuxu dhaqaaqinba oo dadkan iminka life dadkeenan nolosha iminka noloshan dambe waxaa weeyaan badanaa dadkii mataqaanaa mar gaari buu ku jiraa, mar TV buu daawanayaa, socod badan iyo ma jirto oo mataqaanaa dadkii waxaa weeyaan activity-gii baa ku yaraaday, socodkii baa ku yaraaday. Marka taa lafteedu wax fiican maaha. Sidoo kale dadka dhiigkarka lihina waxay aad khatar u yihiin inay macaanka mataqaanaa ay qaadaan ayay khatar u yihiin dadka. Marka dhiigkarka le laftoodu inay la control ama la xakameeyo dhiigkarka laftiisa in la xakameeyo ayaa loo baahan yahay. Dadka sigaarkii waxaa caba laftoodu khatar bay u yihiin, in iyaguna ay joojiyaan weyn waxyaabahaas ku kicin karaya macaanka. Marka waxyaaba noocaasihi way jiraan. Marka waxyaabaha noocaas aha in si looga hortago waa in mataqaanaa ruux kasta isku dayaa inuu qaato talada aynu usoo jeedinayno.
Wahay. Ba inagoo qaybihiisa kala duwan ama noocyadiisa kala duwan u gudagalayna, balse loo ogaado ama bulshada u fahmaan in noocyada noocaas ee macaanka uu leeyahay, bal ay u fahmaan haddii qofku nooca oo macaanka qabaay waa inuu habka noocaasa u maraa, haddii nooca labaad ama ka saddexaad qeybta noocaas waa inuu qofka habkaa maraa. Bal noocyadiisa kala duwan, doctor, waxaa jira dad la nool baa jira type 1 ama qeybta koobaad af Soomaali ku sheegnay ama qeybta labaad ku la nool baa jira, balse dadka ku kala ogaadaan noocyadooda bal iyo waxyaabaha ay yihiin, bal noo sharax, doctor, adoo anaga bulshada.
Horta noocyo badan baa jira macaanka, laakiin laba un baa aada ugu sii caansan ama meelaha saddex aan dhahabe yaa aada ugu caansan. Waa midkan la yidhaahdo type 1-ka ama qeybta koobaad. Qeybta koobaad markii la dhaho waxay caan ku tahay da'da dadka ay ka yar tahay 30 jir, dadka da'doodu ka yar tahay, oo aana macaanka almost 90%, 90% macaanka dadka yaryar macaankoodu waa qeybta koobaad, waa type 1-kaas. Waxay ku dhacdaa marka dadka dhuudhuuban, dadka yaryar, ciyaalka ayay ku dhacdaa. Marka waa qeybta koobaad baa la yidhaahdaa. Waxaana la yidhaahdaa insulin dependent. Waxay ka dhigan tahay dadka noocaas ee qeybta koobaad lihi ama type 1-ka lihi waxay noloshooda dhammaan intay nool yihiin waxay isticmaali doonaan insulin ayay isticmaali doonaan. Marka dadka type 1-ka qabaya ama macaanka koobaad qabaya, dawada ay isticmaali doonaani waxa weeyaan mataqaanaa waa insulintaas. Sababtuna wax kale ma ahee, qaybta koowaadi waxa weeyaan waxaan jirinba hormoonkan baan jirin jirkeena. Hormoonkan waxaa la dhahaa, waxaa laga hore u sheegay, pancreaska laga soo daayaa oo ama ganaca laga soo daayaa. Marka waxaan jirin marka insulinkaasaan jirin, saas laa jirteed marka insulinkaasay marka qaadanayaan. Qaybta labaad waa qaybta da-dooda dadka ay ka weyn tahay 30 jirka, dadka buurbuuran, dadka aan ka sheekeynay mataqaanaa ay xitaa hooyooyinka waan ka hadli doonaa. Qayb kale waxaa jira la dhaho gestational DM. Gestational DM waxay ka dhigan tahay waa macaanka yimaada marka ay hooyadu uurka leedahay, gaar ahaan uurku waa 6da bilood oo dambeysa, 6da bilood, 3da bilood oo horeysa ma saddexda, 6da bilood u dambeysa, 6da bilood oo dambeysa macaanka yimaada ayaa gestational DM la dhahaa. Gestational DM kaasi dad kale laftoodu waxay ku dambeyn karaan oo hooyooyinkaas waxay ku dambeyn karaan, majority inta badan waxay ku dambeeyaan type 2 ama qaybta labaad ay ku dambeeyaan. Qaybta labaad way yeelan karaan sidoo kale, laakiin qaybta labaad bay ku dambeyn karaan hooyooyinka. Sidoo kale qaybta labaad waxa ay yeelan karaya hooyooyinka marka ay hadday hooyo hadday umusho ilmo ka weyn, iminka sidaan sheegayo kale 4 kiilo ilmuhu hadduu ka weyn yahay, hooyada lafteedu waa inay iska laga baara mataqaanaa macaanka laftiisa in laga baaro, qaybta weliba qaybta labaad laga baaro ayaa muhiima. Markaas dadka noocaasa mataqaanaa aadka burburan ee shaqo qaban ee hadda aadka u burburan waxaa loo baahan yahay, weliba waxaa la recommend gareeyaa haddii body mass indexigoodu, body mass indexiga hadduu weightkiisu ama buuridiisu hadday gaarsan tahay 25, Hadday gaarsiisan tahay ay ka sarreysan tahay, hadday ka sarreysan, waxaa la yidhahdaa in la screen gareeyo, weliba at the age of da'doodu markay tahay 45 ama 45 markay gaaraan, in dadka noocaasa la screen gareeyo oo la baaro. Screening waa baaritaan, qaabka loo baariyo oo aan ka hadlaynaa macaanka qaabka loo baaro aynu ka hadli. Marka macaanku qaybta koobaad, marka qaybta koobaad iyo qaybta labaad ayaa ugu caansan. Qaybta saddexaad ee ka sheekeynaya gestational DM ama macaanka yimaada uurka laftiisu, isna waa qayb ka mid a macaanka un. Waxaana hooyadu mar hadday uur leedahay, haddii macaanka lagu sheego, iyaduna qaadanaysaa, ay isticmaalaysaa, iyadoo sidoo kale raacaysa dee talooyinka kale caafimaadka ee cuntadii ay hagaajinayso, activity ama dhaqaaqii ay sameynaysay, sportiga ay sameyn, jimicsigii ay sameynaysay, iyadoo wixii oo dhan samaynaysa. Haddana waxaa badanaa waxaa la siiyaa dawadan la yidhaahdo insulinta ayay qaataan markay uurka lagu sheego, haddii uurka lagu sheego. Marka waa inay talooyinka caafimaadka haddii hooyo lagu sheego iyadoo uur leh macaan baad leedahay haddii la yidhaahdo, talada markaa lagula taliyo waa inay say tahay u qaadato.
Micnihii jimicsiga laftirkooda hooyada waqtiga ku jirto uurka see u samayn karta, doctor? Waayo iyadiiba xaaladda ku sugan, haddana macaanna waa lagu sheegay. Qaab nooceeya oo u fudud oo u habboon ay hooyadu u samayn kartaa si bal markaas ula tacaasho ama u dhibaato ugu keeni karin?
Jimicsiga siyaabo badan baa horta jimicsiga loo sameeyaayo. Walking ama socod, inaad socotaa lafteeda waxaa la yidhaahdaa ruuxu inuu socdo 150 minute per week, isbuucii 150 inuu socdo, 150 minute inuu socdo hadduu socdo lafteeda. Marka hooyada uurka leh jimicsi kaliya waxaas lagamaba sugayo ee waxaa laga sugaya, laakiin socod way socon kartaa oo ruuxii wuu socon karaya. Ruuxii inuu fadhiyo baa loo diidan yahay. Hadday socoto maalinkiiba 30 daqiiqo, hadday socoto maalinkiiba 30 daqiiqo hadday socoto, isbuucii waxay noqon kartaa 5 cisho. Haddaan isbuucii ka soo qaadano, 5 cisho hadday socotay, 150 minutekii aan sheegaynay ba ayay noqonaysaa. Marka inay socotoon, wax kale haddaynan samayn karin, inay socoto ay socod samayso ayaa loo baahan yahay.
Ilaa intee ma saacado loo baahan yahay? Ma xaafadda dhexdeeda, ma ilaa intaasoo kilomitr ba, intee leeg ba loogu talagalay? Waad garan kartaa bulshadana habdhaqankeedana way ku adagtay in hooyo socodkeedu ama soco lagu yidhaha ama jimicsi loo qorayna xitaa way ku adkaan kartaa. Waxaa laga yaabaa infoonata ama meesha deegaanka ku noolaa mararka qaarkood bulshadeenu way adkaanaysaa inay soo socdaan. Marka talooyinka ama faamil ahaan ama qoys ahaan aad siinayso ee ku habboon hooyadu inay ku isticmaasho socodka noocaas, maxay taad kula talinaysaa dhakhaatiirta ama waxaan jimcinihii kula talinaysaa waalidka ama saygeeda?
Waxaa lagula talinaya socodka markaan leenahay, horta dee activity-ga ama socodka xaafadda lafteeda wuu ku jiri karayaa, laakiin waxaa ka habboon dee in yar socod yar mataqaana, ilaa haddii xitaa ay suuq u dhow yaho kale, hadday dee meel fog yahay hadduunan ahayn, oy lugeyn karto, way lugeyn kartaa. Oo waxay u yar baahan tahay un around 30 daqiiqo wax dhan inay socon karto, distanciga ay goynayso. Hadday dee socodku ma aha in ruux meel fog tago un. Haddii xitaa daaradda ay ku wareegto, ay wareegto, ay wareegto, wareegto, taa lafteeda waa socod un. Marka socodku waxa weeyaan qaabkii doonay ha samayso, qaabkii doonay ha samayso, laakiin dhaqdhaqaaq inay samayso mar waxaa loo baahan yahay.
In looga baahan yahay. Okay. Haddaan intaa kaga nimaadno labada nooc ee inta badan ku badan oo wada sharaxday, bulshadeena waa kuwa ugu badan inta badan, doctor. Markaad eegtid labadan calaamadood, micnihii labada nooc ee qaybooda uu leeyahay macaanku, keebaa ugu badan?
qaybood,
Maadaama inta badan aad kaga howlgasho Karamardha oo dad badan waxaan jeclahay referralka in badanna kugu ay yimaadiin xarunta referralka ugu badan, dad badan waxaa jira ku xidhan, keebaa ugu badan markay eegto deegaankeena? Ama is leedahay haddii xitaa aan la sameyn assessment ama aan la sameynin, keebaa is leedahay kaasaa ugu badan?
Horta si guud ahaaneed caalamka world wide-ka, si guud ahaaneed waxaa ugu badan 90% ama 90% waxaa ugu badan macaanka qeybtiisa labaad ayaa ugu badan. Deegaan haddaynu nimaadno ama dalkaba haddaynu nimaadno, si guud ahaaneed sida caalamka unbay tahayo, waxaa aad ugu badan un kan qaybta labaad. Koobaad lafteedu way jiraan oo ciyaal le way jiraan, laakiin haddana markii la eego general population ama si guud ahaaneed dadka o dhan markii la eego, waxaa ugu badan un macaanka qaybtiisa labaad baa ugu badan.
Waxyaabaha keenaya ama sababayna bataan ama uu bato macaan maxaan dhahaa qaybta labaad ee type 2-ga loo yaqaano, maxay tahay iyadoo lagu kala duwan yahay qaabka nolosha lagu kala duwan yahay? Iminka wadamada hore u maray oo kale waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay isticmaali karaan oo xakameyn karaan. Markaa sub sahara wadada loo yidhahdana loo yimaadana, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inay ama qaab dhaqanka nolosha aynu kala duwan nahay, nolosha inay kala duwan yihiin. Markaad u timaado Soomaali ahaan ama geega Soomaalida, waxaa laga yaabaa in habdhaqanka cunadu ay isku xitaa ama nolosha loo nool yahay isku mid yihiin. Deegaan ahaan markaad timaado, doctor, waxyaabahaad leedahay wuu sababayaa ama wuu kordhinayaa Qaybtan labaad maxay tahay markaad ku aragto, maadaama dadkeena inta badan ugu badan yihiin qaybta labaad?
Nolosha horta markii u horreysay cudurradan waxay dhihi jireen, waa anigii horey u taabtee, waxaa la dhihi jiray beri hore waddamada qaniga un baa laga helaa cudurradan, laakiin hadda Sub-Saharan Africa laftooda aad bay ugu soo badanayaan. Almost horta noloshii baa isku soo yar isku si soo noqonaysa, oo dee dadkii dalkii deegaanadii way soo horumarayaan, oo noloshii waxay u badan tahay noloshii ruux dadkii shaqadeeni xitaa lafteedu waa maraad fadhidid, maraad wax qabanaysid, waa mar ma taqaannaa almost mar aad yar maraad nasanaysid, maraad xitaa waxaa lagu shaqeeyaa badanaa, maxaa lagu shaqeeyaa? Fadhi baa lagu shaqeeyaa, oo soo socodkii iyo wixii ma jiro. Maskaxda in laga maskaxdii xaggaas laga shaqeeyaa, laakiin adin ama socod maba jiraba, oo shaqadeennii iyo noloshii markii xaafadii la joogo, shaqadeennii wixeenii oo dhan ba waxay noqotay ma taqaannaa dee sidii caalamka horumaro, waxa lagu shaqeynaya computer baa lagu shaqeynaya. Dad badan dadka ma taqaannaa dee waxay iska haystana gaariyaal la haystaa, markii socod ahayd inuu socdana waxaa weeyaan ma taqaannaa oo gaari buu raacaya. Marka activity maadaama ay socodkii yaraaday, dhaqdhaqaaqii yaraaday, waxaa soo badanaya marka cudurkan type 2. Weliba aad buu badan yahay. Waan ka sheekeyn doonaa weliba qaybta labaadi waxay aad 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 ugu dhib badan tahay, aadna ugu xun tahay. Waxaa weeyaan calaamadaha lagu yaqaano macaanka waan ka hadli doonaaye, ma badanaa ma lama yimaadaan, oo ruuxan waxaa laga yaabaa iminka dad badan oo waxaa laga yaabaa oo is ogeyn inay macaan leeyihiin haddana lebaa laga yaabaa inay jiraan. Weliba qaybta labaad waxyaabaha waxay la imanaysaa, waxaa laga yaabaa ruuxani markuu 10 sano qabay, 10 sano ama 20 sano markuu qabay kadib un inuu ruuxii intii la baaro baaritaankiisii un la yidhaahdo ruuxani wuxuu qabaa macaan. Marka calaamadaha lagu yaqaano typicalka waan ka hadli doonaa. Calaamadaha aadka lagu yaqaano waxaa lagu yaqaanaa qaybta koobaad. Ee qaybta labaadi waxaa ku badan almost 50% wax ka badan waxay calaamad la'aan, isagoo ruuxu iska socdo, iska socdo, iska socdo, hal mar inuu dhaca laga yaabaayo ay la yimaadaan markaana xubnaha xubnihii oo ma taqaannaa qaarkood dhinteen, inuu ruuxi la yimaado unbaa yaa mararka qaar la arkaa.
Bal haddii aan u gudubno bal calaamadaha ama typicalka la odhan karo ee sida khaaska ah loogu garan karo, ama qeybta koobaad ama qeybta labaad ama kuwa kaleba laftirkoodaba, waa laga yaaba dadka qaarkood inay jiraan in calaamad noocyada kale ama qeybaha kale uu leeyahay macaanku ay jiraan.
Sax.
Bal adigoo noo sheegaya oo noo sharaxaya, haddii lacala ay isku arkaan calaamadaha noocaasa, in sida ugu dhaqsaha badan ay u yimaadeen bal xarumaha ugu dhowo ama talooyinka ugu habboon ay soo weydiiyaan dhakhaatiirta, maxay tahay, doctor?
Horta calaamadaha ugu caansan saan hore u sheegay waxaa weeyaan wuxuu ku sii badan yahay qaybta la yidhahdo qaybta koobaad. Calaamadaha marka ruuxu uu badanaa isku arkayo waxaa ka mid ah oon badan, oo ruuxii oo ah aad u oomaya, ruuxii biyo badan buu cabayaa oo 2 litr, 3 litr, 4 litr baan waxba u tirayn, waa oon badan ayay leeyihiin. Sidoo kale kaadi badan buu ruuxii yeelanayaa, ruuxii inuu ama teedkiisu bato ama teedkiisu aad u bataa laga yaabaa, isagoo ama teedkiisi batay haddana inuu weightkiisa ama ma taqaannaa miisaankiisa isdhimaa laga yaabaa. Mararka qaarkood waxaa calool xanuun, caloosha inay aad u xanuuntaa laga yaabaa, inay yaqiiqsi badan, matagba xitaa inay yeeshaan ayaa dhacda. Mararka qaarkood ciyaalkoo kale waxayba la iman karaan iyagoo suuxdin oo iyagoo kooma ku jira ayay mararka qaarkood ayaa la arki karaa, oo qaybtiisa aadka u sii xun, macaanka qaybtiisa xun waxa la yidhahdo DK baa jirto, taas waxayba la iman karayaan iyagoo ma taqaannaa calaama iyagoo kooma ku jiraba ayay mararka qaarkood imanayaan. Calaamadahani marka type 2-ga laftooda waa laga heli karayaa oo malihin lagama helo, laakiin waxay aad ugu badan yihiin calaamadaha noocanihi type 1-ka ama qaybtiisa koobaad ayay ku badan yihiin. Qaybta labaad calaamadaha laga helayo waa kuwa aan sheegnay, mararka qaarkood waa laga heli karayaa, laakiin waxay caan ku yihiinba inaan calaamadba yeelanba oo inaan calaamadba ku sheegan oo inaan waxba ruuxani lahaan oo iska caadi ahaado, ruuxani iska shaqaysto, iska shaqaysto, iska shaqaysto. Laga yaabo isagoo 10 sano ama 20 sano ama 15 sano leh macaanka inuu maalin dhakhtar tago, oo sababo badan baa dhakhtarka loo taga, inuu sababo inta u tago, ama mararka qaarkood keliya xanuun buu tagiba, keliya xanuunkaasaa baa markii la baaran baa la dhihi macaan baad leedahay. Marka markuu organ damage ama uu wax keeno, mataqana waxa la yidhahdo xubini markay wax noqoto unbaa mararka qaarkood la arkaaba qaybtan la yidhaahdo qaybta labaad, waana qaybta ugu badan saynu hore u sheegnay ee macaanay jirta. Marka calaamaduhu si guud ahaaneed waa saas calaamadaha marka macaanku. Marka calaamadahaas ruuxii isku arka nooca isku arka, waxaan kula talinayaa inuunan dhayeelsan. Macaanku wax la dhayeelsado wuu ka wen yahay, wax la dhaleelsado maha macaanku. Macaanku waxa weyan ma taqaannaa waa cudur saynu hore u sheegnay. Haddii lagu yidhahdo macaan baad leedahay, inaad aamintid weeyaan macaanku. Mar haddii lagu yidhaahdo macaan buu dhakhtarku yidhahdo macaan baad leedahay, Macaanka wax laga bogsado maaha, waa laakiin waa wax lala tacaalo weeyaan, lala tacaalo, lala noolaado, waad la noolaan kartaa. Marka saas laajligeed dadka calaamadaha aan sheegay lehow ama dadka mataqaanaaye dee aadka inta aadka u burburan, calaamad wixii kale, ama dadka shaqadoodu dee iska lifestyle shaqadoodu aynan u badnayn, soo socodii waxa u badnayn oo buurina wadaagto ama dhiikar kalehow, waxaa dad xanuunada noocaasa dad kale waxaa loo baahan yahay inay isbaaraan, inay iska baaraan, oy meesha ku xigta macaan in laga baaro waa loo baahan yahay.
Okay. Mar haddii aynu sheegnay calaamadihii, waxaa laga yaaba dadka inta badana inay ay qaarkood ay garanayaan, qaarkoodna ay fahamsan yihiin. Fadlan haddii aad isku aragto calaamadaha oo dhakhtarku inoo sheegayo ama talooyinka oo dhakhtarku inoo siinayo, in aynu soo bulshadeena uga badbaadino in meelaha ama goobaha dhakhaatiirta ama xusbitaalada referralka ama goobaha kale aad la tagtiin, si barbarkaasi aynu looga badbaado dhibaatooyinka uu keeni karo ama uu leeyahay xanuunkan macaanka oo khatara oo inta badan aan la dhayalsan karin. Wahag doctor, waxaan ka cudur daaranaynaa dhanka telefoonka oo noo shaqeyn waaya caawa. Dad badan ayaa jeclaa oo inta badanana aada u wahan weyn in su-aalo ka badan su-aalahan jeclaan lahaa inay toos noola soo xiriiri lahaayeen, oo inta badanaa dad badan ayaa talooyin ina soo weydiinayay, mawduucana jecel nagu soo celiyo, nagana codsaday badan. Doctor, waa insha Allah kusoo celin doona toddobaad haddii la yidhaahdo. Doctor, haddii aan ku soco dhanka kale, bal dhibaatooyinka uu qofku u keeni karo macaanku maxay tahay ee la odhan karo waxaas uu keeni karaa qofka, dhibaatadaas uu keeni karaa macaanku maxay tahay?
Macaanku ama sonkorowgu waa cudur saameeya xubin kasta oo jirkeenu leeyahay. Xubin una saameynin ama meel una saameynin macaanku ma jirto. Marka macaanku haddaynu ka bilowno bal xagga sare, haddaynu ka bilowno madaxa, haddaynu ka bilowno, macaanku maskaxda ama brain wuxuu ku keenaa waxa la yidhahdo cerebrovascular accident, oo ka dhigan in uu dhiig ku furmo ama uu dhiiggii maskaxda ku socday uunan dhiig ku filani gaadhin oo dhiiggii xidhmo. Wuxuuna keenaa waxa la yidhahdo faluk ama stroke. Faluk buu keenaa, kaasoo sababi kara inuu qaybiyo ruuxii qalasho, inuu ruuxii kooma galo, inuu ruuxii saa ku tago sooba noqon waayo ayuu keenaa. Marka macaanku ayuu keenaa. Oo macaanka markaa mataqaanaa aan la xakamayn ama aan la ogaan ama aan mataqaanaa dawdiisi la qaadan. Sidoo kale haddaan hoos soo socdo, wuxuu keenaa wadna xanuun. Wadna xanuun buu keenaa, wadna xanuun, coronary artery disease waxa la yidhahdo, halbowlahan weyn ee waraabiya sambaba wadnaha ayuu xidha, ayay waxaa bata waxa la yidhahdo cholesterolka ayaa ku bata, mataqaanaa dhiigga ka badanayaan. Marka cholesterolkaas marka ururaan waxay xidhayaan mataqaanaa halbowlahaas ay xidhayaan. Mar hadday halbowlahaas uu xidhmona, dhiiggii ma gaarayo, dhiig ku filan ma gaarayo wadnihi. Dhiig ku filan hadduu wadnihii gaari waayana, waxaa la yidhahdo heart failure ama mataqaanaa mararka qaarkoodna wadna xanuun kale oo ka halisan ayuuba keeni karaya. Markaas taasi waa saas. Sidoo kale wuxuu keenaa arteriyada gaarsiiya dhiigga lugaha hoose ayuu sidoo kale wuxuu ku keenaya sidii wuxuu ku keenaya mataqaanaa inayna shaqaynin, ayna shaqadooda dhiiggii gaarsiin. Marka haddii ay lugtu ay gaari weydo, waan ka hadli doonaa, ay gaari weydo, dhiigu gaari waayana, inay iska engegto, ay mataqaanaa madoobaato, ischemia wax la yidhahdo yimaado ayaa dhacda. Waxyaabaha ugu caansan ka hadli doono waxaa weeye, wuxuu sidoo kale keenaa keliya xanuun. Keliya xanuun keliyata maaha, keliyuhu inay ruuxa fadhiistaanba, ay keliyihii shaqaynba waayaan ayuu macaanku keenaa. Waxyaabaha ugu horeeya weliba keliya fadhiisidka ama keliyaha shaqadooda inay qabsadaan, waxyaabaha ugu horeeya cudurrada la yidhaahdo, waxyaabaha cudurrada ugu horeeya keena ayuu macaanku ka mid yahay. Marka saas laajligeed macaanku haddii intii laguu sheego aad xakamayn weydo, wuxuu kugu keenayaa inay keliyahaagii finish noqdaan, ay keliyahaagii markaa ma shaqayn waayaan. Mar hadday keliyaha ruuxu shaqayn waayaanna, way iska dhib badan tahay. Waxyaabo badan oo aad u fara badan ayuu ruuxaasi la kulmayaa, oo dhib badan oo xanuun badan oo aad bay u dhib badan tahay. Keliyadu waa dee waa organka ama waa xubinta loogu talagalay inay qashin iyo wax kasta saarto. Marka hadday shaqadeedii qabsan weydo, way iska dhib badan tahay. Marka aad bay u dhib badan tahay. Marka ruuxu wuu ku dhiman karaa oo waxaa weye mataqaanaa marka u dambeysa ruuxu xitaa waxyaabaha keliyaha bedelitaanka u badan la keeno weyaan, keliya dhaqitaanka u badan waxyaabaha loo sameeyo weyaan macaanku. Marka macaanku keliya xanuunka noocaasa ama keliyuhu inay khalaas noqdaan ayuu u horseedaa ruuxii marka inta lagu sheegay ay xakameyn waayeen. Saas laajligeed marka waa in laga taxadiraa. Sidoo kale wuxuu keenaa indha xanuun, indhuhu inay ku xanuunaan. Indha xanuun keliyata maaha, wuxuu keenaa indha la'aan buu xitaa keenaa, indha la'aan caadi buu keenaa. Marka saas laajligeed haddii lala tacaali waayo, Indhala-aan dadka waaweyn indhala-aanta ku dhacda mid ka mida cudurrada keena, mid ka mid a dadka waaweyn, weliba markay waaweynaada cudurka ku dhaca mid ka mida weeyaan. Macaanku ayuu u horseedaa ruux inuu indhabeelo. Macaanku sidoo kale cawaaqibta ama saameynta ugu weyn uu keeno waxa la yidhahdo waxa weeyaan neuropathy ama nervyada jirkeena ku jira meel kastay joogaan. Waxaan jirkeenu waxyaabaha badan ku socdaay ama kala wadaay waa nerves weyn, nerveskaas ama nervyadaas ayuu waxyeelanaya jirka meel kastaba. Marka haddii uu jirkii, haddaan dhahno iminka tusaale ahaan lugtan, hadduu nervyadii lugta waraabinayey ama gaarsiinayey, nervyada gaarsiinayey, haddii ay mataqaanaa ay xidhanto ama nervigaas xidhmo, waxaa imanaya wax la yidhahdo foot ulcer, diabetic foot ulcer wax la yidhahdo jiro, macaanku keeno. Boog baa lugtiisa, lugtii waxay ku samaysanaysaa boog, lugtii markaa boog bay yeelanaysaa. Boogtaas waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a horta markuu halkaa ruuxu gaaro, ruuxani wax kastoo muda, wax kastoo mataqaanaa soo dhaawac kastoo soo gaara, marka u dambeysa wax la yidhahdo waxay keenaan mataqaanaa ruux in waxba dareemayaashii, waxa wax lagu dareemayo waa nervous sensory loss ba ku dhacayo, dareemayaashii ayaan shaqaynayn. Marka imika tusaale ahaan haddii wax ku mudaan waad kala boodi, waad og tahay, laakiin ruuxa macaanka qabaay waxba haddii xitaa la qanjiriyo me wax kasta hadday mudaan ma dareemayo. Saas la ajligeed, maadaama ay nervyadaas dhinteen, waxa wax lagu dareema waa nerviska ama nervyadan baa yaa wax lagu dareema. Nervyada baa dhintay, marka waxay ka dhintahay wax kastoo ruuxan muda isma dareemayo oo lugtu waa iska yar kawiyo kale. Markaa saas la ajligeed boogtaasi dhaawaca yara soo gaaray waa boog samaynaya. Boogtaas waxay isu bedeli kartaa mararka qaarkood, waxay noqon kartaa mataqaanaa bar madow bay noqon kartaa, way sii weynaan kartaa. Marka waxyaabo badan xitaa waxay gaarsiin kartaa ruuxa in lugta laga gooyo, oo mar hadday ingegto oy mataqaanaa boogtaasi madoobaato oo dhiiggii iyo wixii oo dhan ba ay gaarsiin weydo, waxay ka dhigan tahay mataqaanaa ruuxii dee inay lugtaasi macno weyn ku fadhi weydo. Marka saas laajligeed halkaa markaan taagana waxaan ku darayna waxa la yidhaahdo diabetic foot, kabaha kabayooga loogu talagalay ruuxa marka macaanka uu qabo. Kolley marka u dambeysaan waxyaaba badan ka hadli doonaa, laakiin ruuxa macaanka qabaay horta waxaa loo baahan yahay ruuxa macaanka qabaay intuu wejigiisa eegayo, intuu muraayad isku eegi lahaa, waxaa ka habboon inuu lugihiisa eego oo muraayadda lafteeda lugaha ku eego. Sababta waxaan saan hore u sheegay, horta inuu dhaawac soo gaaray lafteeda inuu arko mooyaan ruuxa macaanka qabaay ma ogaan karayo. Saas laajligeed waxay dhahaan, waxay recommend gareeyaan oo ay dhahaan in ruux intuu muraayad iyo waxa weji isku eegi lahaa inuu lugihiisa eego oo markasta lugtiisa eego, lugtii maxaa iska bedelay, maxaa kusoo kordhay, inuu eego, uu nadaafadda lugta aad u ilaaliyo, uu la socdo, kabaha uu xidhanaya ay noqdaan kaba yar ka waaweyn, isaga ka yar waaweyn, yar ka waaweyn oon ku dheganayn. Hadday ku dheganaato waxaa laga yaabaa inay dhaawac soo gaarsiin baa laga yaabaa. In mataqaanaa kabaha uu xidhanaya hadduuna markaa dhaawac qabin, unan lugtu dhaawac lahayn, waxaa la jecel yahay in waxaa lagu tala ahaan dhakhaatiirtu soo jeediyaan in mataqaanaaye kaba xidhan, kaba mataqaanaaye dedan inuu xidhmo. Sababta demida loo jecel yahay wax kale maaha, waxaa la eegayaa ruuxa inaan dhaawac soo gaarin, maadaama dhaawac una dareemayn de. Laakiin mar hadduu dhaawac soo gaaro, kabaha uu xidhanaya inay xagga sare ka banaanaadaan, laakiin xagga hoose oo kale kaba yar buush buush oo kale oo mataqaanaaye haddii ay isliska cagta iyo mataqaanaa kabuhu hadday ay adag yihiin, taa lafteeda inay dhaawac u keensadaan baa laga yaabaa. Saas la ajligeed ruuxa macaanka qabaay, waliba ruuxa in badan macaanka la soo joogay, way garan karayaan, wayna og yihiin dhibaatada uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay mar kasta inay lugtooda ka warhayaan, mar kasta inay lugahooda la socdaan. Haddii iminka tusaale ahaan marka qaarkood waxaaba dhacdaba inay lugta mataqaanaa inay fari qalloocsanto meeshii loogu talagalay, inay suulashoo kale, inay suulku meeshii loogu talagalay ka dhaqaaqo, inay suulka uu laftiisa uu go'aba ayaa dhacda. Markaa saas laajligeed inaad tala caafimaad mar kasta raadsatid. Waxyaabaha keenaya lugta inay saa noqoto keenayana waxaa ugu horeeyay waa macaanka oo la xakameyn waayo. Haddii macaanka la xakameyn waayo, waxyaabaha laga dhaxlo ayay taasi ka mid tahay. Saas laajligeed macaan baa lagu sheegay, waan ka sheekayna waxyaabaha lagu diagnose garay ama lagu ogaado macaanka. Waan ka hadlayna waxyaabaha lagu ogaado macaanka. Maxaa lagu ogaado macaanka? Haddaad ruux kasta uu isweydiinaya, taa waan ka hadlaynaa waxyaabaha lagu mar haddii lagu yidhahdo macaan buu dhakhtar baa ku baaray, macaan baad leedahay buu ku yidhi, talooyinka caafimaadka iyo dawada kuu qoray waa inay say tahay u qaadatid. Haddii kale waxyaabaha noocaasa ayuu ruuxaas ka dhaxlaya.
Doctor, waan ka xumahay, waan ka cudurda waqtigaa nooga dhowgeed. Waxaan haysanaa waa 2 daqiiqo keliyaan haysanaa. Bal bulshadeenu in maxay ka aaminsan yihiin talooyinka aada siinaysa ee ugu habboon? Inka su-aalo badan inoo harsanayeen oo muhiim uu yahay mawduucan waan kusoo celin doonaa insha Allah, lagama daalayo. Bal talooyinka ugu habboon adoo sii raacinay.
Horta waxyaabaha laga aaminsan yahay macaanka, dad badan oo khuraafaad badan oo myths badan baa jira, waxyaaba badan oo laga aaminsan yahay jiro. Waxay ka mid ah in mataqaanaa laga dawoobo. Horta haddii ruuxa lagu sheego macaan, wax uu ka dawoobaa la yidhahda ma jirto. Ruuxu wuu la noolaan karayaa, dawooyinkaa loogu talagalay iyo talooyinka caafimaadku qaadanaya, raacaya, wuu la noolaan karaya, laakiin waa laga dawoobaa. Waxay dadka qaarkood haddii ruuxan dacar la siiyo kale ama uu caloosha shubo ama uu caanageel isku shubo, waxaasoo dhan la sheegayay waxaas wax ka jiraan ma aha. Talooyinka caafimaadkee lasoo darsayey, intaasoo daraasood la sameeyey, in la qaataa ka habboon intaad qaadan lahayd mataqaanaa wuxuu ruux kuu yidhi ma wadno, ee wax la daraaseeyey baa anagu wadnaa dhakhaatiir haddaan nahay. Marka saas laajligeed waxaas khuraafaadka faraha badan ee la sheegay intii la iska daayo, wuxuu dhakhtarkaagu ku yidhaahdo qaado bes, that's all. Bulshadu marka waxaan kula talin lahaa, mar kasta waxaan kula talin lahaa, kolley waxyaabo badan oo inaan ka hadal lahayd baa jiro oo xitaa qaabka ruuxan ku ogaa in ruuxa macaanka lihi, talooyinka ugu muhiimsan ruuxa macaanka leh waa in la baraa macaanka qaybtii horta hadduu tahay, hadduu qaybta koobaad yahay, suu isku mudi lahaa, isu mudi lahaa mataqaanaa insulinta, qaabku isu mudi lahaa, meeluhu iska mudi lahaa, waa inuu bartaa, waa in la bartaa. Dhakhaatiirtu way ku barayaan, waa inaad barataa. Waxyaabaha lagu yaqaano haddii ay dhiigga mararka qaarkood dawada markaad qaadatid, haddaadan cunto cunin oo kale, ama marka dawooyinka laftooda waxay keenayaan inay dhiiggaa ku hooseyso oo sonkortina ku hooseysa laga yaaba, calaamadaha lagu garto. Waxyaabahaasoo dhan inaan ka hadalno waan jeclayn, laakiin waktigoo yar ogeed intaasaan kusoo koobi lahayn. Laakiin mar kasta waxaan anagu diyaar nahay, dhakhaatiir haddaan nahay, inaan bulshada la wadaagno waxa ay ka qabno caafimaadka.
Aad mahadsantay doctor, waan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waan ka cudur daaranaynaa waqtigoo nagu kooban awgeed. Insha Allah waan kusoo celin doonaa, su-aalo badanna way noo harsanaayeen. Waan kaaga mahad celin doctor, waqtiga qiimaha badan noo soo hortay, waana ku mahadsantahay. Waa hagaag, daawadaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu intaasi kusoo afmeernaa barnaamijkeeni Wax Ka Baro Doctorkaaga oo marti noogu ahaa Doctor Maxamed Cabdi Xay, oo markaasi nala wadaagaya xanuunka ama cudurka macaanka oo inta badan dhibaatooyin badan ku haya bulshadeena Soomaaliyeed. Fadlan aynu istaagno bulshadeena uga wacyigelin lahayn, islamarkaasina uga badbaadin lahayn dadka ula soo ridanaya ama la ildaran xanuunka macaanka. Barnaamijkan waxaa dhanka iga caawiyey islamarkaasina mug weyn laga qayb qaata waa dhakhaatiirta ama mas-uuliyiinta referalka hosbitaalka oo ugu horreeya Cabdullaahi iyo Doctor Cabdiqani. Uga mahad celiyana sida fiican ay nogala shaqeeyaan iyagoo bulshadooda iyo dhakhaatiirta kala duwanba. Dhanka kaamirada waxaa isaga kondabiraday waa Asad Yaasiin iyo Axmed Mahdi, waa habeentii Cabdikariin oo barnaamijkan alaaba habeeya, waa anigoo Caftaaxada barnaamijkan idin soo diyaariya, toddobaad walba idinla socodsiina. Intaan barnaamijka mid lama kulmi doono hadduu eebeedmo, waxaan idinku dhaafinaa nabad iyo midnimo wada jir ayaan idin rajeynaa hadduu eebeedmo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.